Arrin xasaasi ah oo halisteeda wadata, Soomaalidana si gaara u taabanaysa, ayaa ku soo korortay xaaladda isha lagu hayo ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaan idinla wadaagi doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya tallaabooyinka saacadihii ugu dambeeyey uu qaaday iyo weliba sidoo kale midda militarigiisa uu ku dhaqaaqay. Saddex hogaamiye oo ka tirsan dalalka caalamka Xasan Sheekh Maxamuud waxay u soo bandhigeen arrinta la gudboon ee uusan marnaba hurayn ayay la wadaageen, waxayna ku wargeliyeen qaarkood ama ka horwareeg ama hortaagnow, adiga ayay kuu taallaa taladu waa midda. Waxaan taladaas ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii muuqaalkan ku soo gaaro, sheergaree oo la wadaag saaxiibada. Gobolka Awdal waa qarxay, waxaana cirka isku shareeray dibadbaxyo waaweyn oo dadku ay dhigayaan. Magaaladii Boorame si weyn ayaa waxaa kaga socda abaabul, waxaana maanta lagu dhawaaqayay erayo aan anshaxa saxaafadda ogolayn inaan halkan aan kaga dhawaaqno. Waxaa sidoo kale ayadana cirka isku shareertay magaalada Lughayo oo ayana halkaas ay ciidan hub ku soo bandhigeen, islamarkaana ay ku dhawaaqeen in aysan aqoonsanayn Somaliland oo ay aqoonsan yihiin cid walba oo dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed la difaacaysa. Waxayna sheegeen dowladda federaalka ay bahwadaag leeyihiin. Iyadana waan la wadaagi doonaa xogta ugu dambeysay arrinka, balse arrinta isha lagu haya markan waa dowladda federaalka ee talada loo soo gudbiyey iyo weliba sidoo kale sirdoonka caalamku xogaha ay ka soo aruurinayaan magaalooyinka dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa iyo weliba sidoo kale ismaamulada ayaa si fiican isha loogu hayaa oo laga helaya xogaha muhiimka ah. Fadlan muuqaalkan haddii kusoo gaaro la wadaag saaxiibada oo u sheergaree. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa laba arrimood ayay qaadeen, mid ayaana ku kala jabeen oo wasiir ayaa durbo soo bandhigay xogta rasmiga ah iyo waxa bulshada laga qarinayo. Waan kula wadaagi doonaa iyadana. Muuqaalka u sheergaree saaxiibada oo sii gaarsiiyey cid walba oo aad aragtiin ay tahay mid qayb ka qaadan karta xaaladan iyo dadka Soomaaliyeed sidii ay u badbaadin lahaayeen waddankooda iyo qadiyadooda qowmiyadda Soomaalida. Aana ku bilownay marka hore dalka Itoobiya iyo dhankiisa. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa dhammaan ku gacan sayray wicitaanadii iyo telefoonadii kaga imaanayay hogaamiyaasha caalamka iyo weliba sidoo kale dhexdhexaadiyaasha. Iskuday ayaa ka yimid dhinaca dowladda Maraykanka oo iyadu isku aragtay inay tahay amiirka adduunka. Waxa ayna ku wargelisay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed inuu joojiyo xiisadan dagaal, islamarkaana uunan ka gudbin xuduudaha Midowda Afrika iyo weliba sidoo kale kuwa caalamiga Qaramada Midoobay, iyo weliba sidoo kale in uu ilaaliyo derisnimada labada dal ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Arrintaas ra-iisul wasaare Abiy waxuu ku tilmaamay inay tahay mid lagu cuuriyaaminayo dalkiisa. Ra-iisul wasaare Abiy laba arrimood ayuu dareensan yahay oo uusan xal u hayn, waana in uu sameeyaa xal, xalkiina Soomaaliya ayuu galay. Arrintaas dib ayaan ka xusi doonaa, balse sidoo kale waxaa isku dayey iyaguna oo u baryootamay islamarkaana fariin la wadaagay dowladaha Soomaalida dhexdooda ka dhex muuqda oo wadamada Carabta ayaa sida la xaqiijiyay iyaguna ka dalbaday bal haddii adduunku isku kacay in la joojiyo. Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladahaas waxaa ka mida Beijing ama xukuumadda Shiinaha. Waxaa sidoo kale iyaguna isku dayey in ay ka dhaadhiciyaan inuu xiisadda hoos u dhigo Jabuuti. Dhammaantoodna waa ku gacan sayray, waxaana ku wargeliyey in Itoobiya ay markan cagta saartay wadadii ay ku midoobi lahayd. Ra-iisul wasaare Abiy haddaba maxaa ku qasbaya inuu ku dheganaado Soomaaliya, islamarkaana uu ka dhabeeyo in cududiisa military hadda ay tahay waxa kaliya ee shaqeynaya, islamarkaana heshiiskaasi uu qoray afkiis ku maalgelinayo, ku horumarinayo, islamarkaana ku hirgelinayo? Ra-isul wasaare Abiy ayaa waxauu dareensan yahay in dalkiisu uu yahay mid sii kala furfuranaya qoomiyado iyo weliba sidoo kale kooxana ay ka dilaaceen dagaalka Tigreega, midka Amxaarada iyo weliba sidoo kale Soomaalida dhankeeda oo laga cabsi qabaa iyana inay qarxdo. Waxaa sidoo kale asna uu ka cabsi qabaa in dowladda Eritreyana ay hesho fursad ay kusii ballaarinayso deegaanada ay gacanta ku hayso. Waxau sidoo kale doonayaa in uu taariikhdiisa ka tirtiro in Itoobiya dhul ay leedahay markii ugu horreysay uu dal kale u gacan geliyey oo uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee dhul Itoobiya leedahay bixiya, islamarkaana Eritrea ku wareejiyey dhulka xoogga looga qabsaday qeybo ka mid ah. Markaas waxa uu doonayaa in uu ku gudo arinta la xiriirta in uu in ka badan 700 oo kilomitir oo Soomaali ay leedahay uu ku wareejiyo Itoobiya, islamarkaana uu u gacan geliyo. Wuxuu sidoo kale doonayaa in dagaalka Soomaalidu marka uu qarxo ay midoobaan dhammaan qoomiyadihiisa, markaasna la helo Itoobiya cusub oo qarniga 21aad ka dhaqaaqda, islamarkaana aada Itoobiyada xooga badan ee midaysan. Ra-isul wasaare Abiy ayaa dhinaca kale waxaa la xaqiijiyey Inuu madaxa Somaliland dhammaan uusan dib ugu celin wadahadaladii iyo sidoo kale markii hore sida galaangalka ula lahaa. Waraaqdii uu saxiixday ayuu derbiga ku dhegsaday, sidoo kalena ku daabacay dhammaan baraha warbaahinta iyo weliba sidoo kale warbaahinta dowladda. Markaan Doctor Abiy kaga soo laabana halkaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey saddex hogaamiye ayaa la xaqiijiyey inay telefon kula hadleen. Dhammaantoodna waxa ay keeneen akhbaar aan ahayn tii la sugayey iyo xagga diblomaasiyadda iyo hadalka qabowga Xasan Sheekh Maxamuud. Aan ku bilowna dhinaca madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni, ayaa taleefonka kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida xogta lagu helayo, waxaana ku wargeliyey in Xasan waxa uu xeerinayo aysan meesha oolin, islamarkaana uu fadhiga ku riyooday oo ay u muuqato Soomaaliyadii hore ee waqtigii barisamaadkii, islamarkaana ahayd cududda iyo xoogga iyo enerjiga iyo weliba sidoo kale caloolfiyoobida u baahnayd kaliya in Itoobiya ay tillaabo qaado. Hadda wuxuu ku wargeliyey in Soomaalidu ay u baahan tahay iyadu marka hore inay tallaabo qaado, la tijaabiyo Soomaalidu ma tahay dad wax iska celin kara ma yihiin, markaasna la sameeyo abaabul iyo weliba sidoo kale wax sixid. Marka Itoobiya ay tallaabo soo qaado kama hortegi kartide, Xasanow, hadda amay kuu roon tahay in aad is-abaabushid oo aad deegaanadaada iyo weliba sidoo kale dadkaaga aad midaysid, islamarkaana adoo hal jiha u jeeda aad wax sugtid oo diblomaasiyadda aad wax ku raadisid, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, kaasoo sheegay in Itoobiya hadda ay u muuqato inay tahay mid derbigu inuu soo celiyo awood lagu maquuniyo mooye aan ka laaban doonin badda la siiyey. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in uu taleefonkaasna kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Xasanow, ama fadhi ama ha fadhin, ama hadal ama ha hadlin, ayuu yidhi, Itoobiya waxaa kaa celisa fallaara indhaha kaga mudid ama aad u diyaargarowday oo goor hore aad leedahay gaasas ayaa fadhiya, dhammaan iraha ay mari kartana waan aqaanaa, waxaan bartilmaameysan doonaa inta saldhig iyo inta talis, kuwa saadka, kuwa shidaalka iyo weliba sidoo kale dhammaan wadooyinka la marayo waa sii miinaysan yihiin amaad leedahay. Taas haddii aadan samaynin waxaad ogaataa in adigu guriga aad joogtid xitaa lagugu imaan doono oo aadan ahayn mid madax bannaan ama xor ah oo nololi ay u taallo dunida, ayuu yidhi. Ma waxaad sugaysaa in lagaa jiido guriga islamarkaana garoonka diyaarad lagaa saarto adoo gacmaha ka xiran sidii Qalbi Dhagaxna lagu geeyo Addis Ababa? Intaas haddii aad sugaysid, wadahadalladaada sii wad, taleefankaaga iyo Facebookkaaga iyo hadallada tartiibta ah bulshada u sheeg, ayuu hadalkiisa ugu soo gaabiyey. Dhinaca kale, xogaan helna ayaa muujinaysa inuu asna sidoo kale taleefonka ay ku wada hadleen saraakiisha iyo madaxda dalka Eritrea, waa madaxda dalka Suudaan iyo Masar. Weliba dhinaca Suudaan waxay ku wargeliyeen in Itoobiya hadda ay tahay mid lagu celin karay oo kaliya in fallaar laba ganood leh in qoorta looga qabto, islamarkaana dhuunta laga geliyo, xoog marka ay ku jiiri weydana ay istaagi doonto, balse hadda aysan ahayn inaysan ka hakanaynin. Suudaan waxay la wadaagtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waayo aragnimada ay u leedahay deegaanada Itoobiya ay damacdo, sida gobolka beeraha leh ee xilligan lagu muransan yahay ee dalka Suudaan, oo islamarkaana gacanta inta badan ay ku hayaan ciidamada dalkaasi. Waxay Suudaan la wadaagtay in markii laga faramaroojiyey gobolkaasi dadkiina la laayey, islamarkaana ciiddii iyo dadkiiba ay isku dartay, xitaa gobolka intii soo hartay oo Itoobiya ay degtay mooye inta kalena ay gubtay, oo inta ay degan tahay xitaa inay xoog ugu nacfisa mooye aysan lahayn wax laga dhaxli karo xitaa haddii lagu duulo. Sidaasi daraaddeed ayay ku wargelisay dowladda Suudaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hayo uu bedelo. Dhinaca kale, maanta ayaa waxaa dibadbaxyo waaweyn ay ka qarxeen gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Borama, iyo sidoo kale Lughaya ayaa maanta si weyn u gilgilinaysa, gaar ahaan magaalada Borama. Waxaa dadku ay ku dhawaaqayeen erayo ay kaga soo horjeedaan Muuse Biixi, iyagoo ku dhawaaqayay Muuse ficilo xun ayuu sameeyey, oo waxay ku dhawaaqayeen erayo qaarkood uusan anshax ogolayn. Waxay dadka qaarkood ku soo qorteen boorarka Muuse inuu yahay nin qaa'in waddan ah, islamarkaana ku xadgudbay dhammaanba xeerarkii iyo weliba sidoo kale noloshii bulshada. Waxaana dadka qaarkood isla goobta ay kaga dhawaaqayeen in ay muhiim tahay in dib loogu laabto dhammaan guuxii maalmihii ugu dambeeyey yeerayay ee Awdal State. Dhanka kale, magaalada Lughaya ayaa lagu soo bandhigay dad iyo ciidan hubaysan, kuwaasoo sheegay in ay naftooda huri doonaan.
Islamarkaana aysan sugi doonin in ilmahooda iyo jiilkooda dambe la gumaysto, iyagoo sheegay inaysan aqoonsanayn Somaliland oo maalmaha soo aadanba laga yaabo in ay qabaa'ilku ka kala tagaan, iyadoo weliba arrinkaasi ay tahay midii ugu weyneyd isla markaana ugu adkayd uguna saameynta badnayd ee ay ibid ay samayso dowladda Itoobiya. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay la midaysan yihiin dowladda federaalka oo iyadoo ay u arkaan in la difaaci karto dalka. Dhinaca kale, wasiirkii wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamed Xasan Saajin ayaa waxa uu qarxiyey xogta dhabta ah ee dadka laga qarinayo, islamarkaana xukuumadda Muuse Biixi ay daboolka saarayso. Waxa uu sheegay in Itoobiya dekada ay dhisato oo maal gashato oo laga kireeyay aysan doonayn, balse ay doonayso dhul iyadoo ay yeelato oo dekedeeda ay ka dhisato. Hadalkaas oo ay ka caroodeen dhammaan madaxda Somaliland saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Muuse ayana la filayaan oo shaqada ka cayriyey wasiirka. Dhambaalka wararka falowgare, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro ha dhayalsanin dhaqdhaqaaqa socda, islamarkaana diyaargarowgaagu ha badnaado ama u diyaargarow in jiilka kaa dambeeya ay gunnimo noqdaan. Nabadgelyo.